من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين. الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waa darsigii 41aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana uu ka bilaabanayaa min suurati Tuur ayuu ka bilaaban. Suuratu Tuur waa suuradda 52aad tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Tuur waxay ka kooban tahay 49 aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Tuur. Suuratu Tuuri waa suuratun makiya, waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay makhluuqaadkiisa qayb ka mida. Allahna subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartaa wixii uu doono oo makhluuqiisa iyo naftiisa intaba ah. Annaga inooma habboona mana bannaana inaan ku dhaaranno ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abda'u tafsiira haadihi suurati. Suuraddan tafsiirkeeda waxaan ku bilaabaya mustaciinan, anigoo kaalmaysanaya, bismi illaah, magaca Allah, allihii Alraxmaani naxariista badnaa, allihii Alraxiimi ee naxariisanayey. Qaala tacaala: waa tuuri, buurtii baan ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse uu kula hadlay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabka oo mastuurin la qoray, sadar sadar asagoo ah la qoray, fii raqin, haragna lagu qoray, haragga oo manshuurin la kala bixiyey. Waalbeyti, beytkii baan ku dhaartay iyo gurigii almacmuuri ee la camiray oo cibaado lagu camiray. Waa beytulmacmuur, guri samada ku yaalla weeye oo Kacbada ku aadan oo malaa'igtu ay maalintii booqato, 70,000 oo malag ay booqdaan oo ku soo dawaafaan oo ku tukadaan, oo dib dambe aysan haddana ugu soo noqonaynin 70,000-ka oo malagi. Watuuri aljabali, buurtii baan ku dhaartay, alladii buurkaasoo kallama Allaahu calayhi Muusa, Ilaahay uu Muuse kula hadlay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, mastuurin bimacnaa maktuubin, la qoray, calaa wajhi alintidaam, qaab habaysan loo qoray. Waalmuraadu bihi kaana waxaa loola jeedaa alqur'aanu yaa loola jeedaa, aw alwaaxu Muusa baa loola jeedaa. Wa huwa alansabu, in alwaaxu Muusa kitaabkaa loola jeeda ee Towreedaha yaa munaasaba weeyaan. Fii raqin, fii jildin raqiiq, harag jilicsanna lagu qoray, haraggaasoo manshuurin la kala bixiyey. Waalbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee cibaado lagu camiray. Huwa bixiyaalilkacbati Samaa'i saabicati aw isaadisati aw athaalithati yuu yidhi. Yazuuruhu kula yowmin 70,000 malakin bialtawaafi waasalaati laa yacuuduuna ilayhi abadan. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci, sare loo qaaday, ee assamaa'i, samadii baa loola jeedaaye. Waalbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri, ee la buuxiyey, almamluu, la buuxiyey oo biyo laga buuxiyey. Waxaa la yidhi baddaas la buuxiyey waa albaxru almuxiitu alacdam, ee badaha oo dhan ay ka soo jeedaan, waana midka carshu Ibliis calayhi lacnatullaahi uu kor saaran yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa albaxri almasjuuri bimacnaa albaxri almaxbuusi, baddii laga celiyey min an yafiida, inuu soo burqado oo fa yuqriqa, uu maasheeyo, jamiica maa fi lardi. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa baa la yidhaahdaa almasjuuri bimacnaa almuuqadi, ee la shidayo yowma alqiyaamati, sida ku soo aroortay waida albixaaru sujirat. Intaasaan ku soo dhaartayee, inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, la waaqicun, waa mid dhacaya, ay la naasilun, waa mid soo degaya oo ku degaya, bimustaxiqihi, kii mutaystay, kii mutaystay, bimustaxiqihi, kii mutaystay. Maa lahu, waa mid aysan u sugnaan cadaabka Ilaahay, min daaficin, wax celinaya, canhu, kan mutaystay ka celinaya. Yaqacu, cadaabkaasi wuxuu dhacayaa, yowma tamuuru samaa'u, maalinka samadu ay dhaqdhaqaaqayso, mawran, dhaqdhaqaaqid, ay tataxarak, ay dhaqdhaqaaqayso, oo wataduuru, ay wareegayso, oo watasiiru, ay soconayso, aljibaalu, buurihii, sayran, socod, oo fatasiiru, ay ahaanayso, habaa'an, ay ahaanayso boor iyo siigo, manhuuran, la kala firdhiyey. Wadalika fii yowmi alqiyaamati. Faweylun, shiddatu cadaabin, cadaabkiisa daran baa u sugnaaday, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina, kuwa beeninaya, lirusuli beeninaya, aladiina, kuwaasoo, hum, ayaguba, yalcabuuna, ciyaaraya, fii khawdin, baadil dhexdiisa ciyaaraya, ee yatashaaqaluuna, isku mashquulinaya, bikufrihim, xaqii isaga mashquulinaya. Yowma yudacuuna, maalinka la turaanturaynayo, ilaa naari jahannama, jahannamo xaggeeda naarteedii loo turaanturaynayo, dacan, turaanturayn, yudfacuuna, waa la riixayaa, bicunfin, si daran baa loo riixaya. Bedelun waxay ka tahay min yowmi tamuuru yay ka tahay. Wa yuqaalu lahum, waa la dhahayaa, tabkiitan, ayagoo la hoojinayo, haadihi tani annaaru, waa naarti, allatii, naartaasoo, kuntum, aad ahaydeen, bihaa, ayada, tukadibuuna, kuwa beeniyee. Afa sixrun, sixir miyaa, haadaa, cadaabkan aad ku sugan tihiin, am antum laa tubsiruun, misan weydan waxba arkaynin? Ayagaa markay adduunka joogeen xaqa waxay ku ohan jireen waa sixir. Marka cadaabkaana sixir miyaa asaguna, mise dhab buu idiin hayaa? Islowhaa, gala oo ku gubta weliba. Fasbiruu, dulqaata, aw laa tasbiruu, ama ha dulqaadanina. Sabrukum, dulqaadkiinna, iyo wajazacukum, dulqaad la'aantiinnuba, sawaa'un, waa mid siman, calaykum, dushiinna mid siman weeyaan. Haddaad samirtaan oo dulqaadataanna, war waa samreenee laarta ha laga dabciyo la odhan mahayo. Haddaad qaylisaan oo cabaadaan oo samri weydeen, war waa cabaadeene laarta ha laga khafiifiyo la odhan mahayo marnaba. Sawaa'un calaykum sabrukum wa jazacukum, waa isla mid. Markaa sawaa'un waa khabarun limubtada'in maxduuf, sidaa uu sheekhu soo qadaray weeye. Sabrukum iyo wajazacukum hee sawaa'un bay ahaadeen calaykum, korkiinna, lianna sabrakum laa yanfacukum weeyaan. Innamaa tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa uun maa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen unbaa laydinku abaalmarinaya. Marka atuur, asalka tuur waxaa la yidhahdaa buurta ay geeduhu ka dulbaxaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaana loo jeedaa buurtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse uu kula ballamay oo halkaa uu kula hadlay baa loola jeedaa. Wa kitaabin Masduurin la sadareeyey markii la qorayay oo sadar sadar loo qoray. Kitaabkaasi waa kitaabkii Towreed ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse uu ku soo dejiyey waa la yidhi. Waa Qur'aanka inaan kariimka ah ee sadar sadarkaa qurxoon loo qorayna waa la yidhi asagan. Waxaase munaasab ah in kitaabkii Towreed ahaa ee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey in lagu fasiro yaa munaasaba, waayo waxaa lagu soo dhaartay buurtii Ilaahay uu kula hadlay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fii raqin, raqigaasi waa haragga la jilciyey ee waraaq ahaan looga talagalay in wax lagu qoro, manshuurin la kala fidiyey oo la kala baxshay. Walbeytilmacmuuri, gurigii cibaadada lagu camiray ayaan ku dhaartay. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci ee sare loo qaaday, waa samadii. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee biyaha laga buuxiyey ama biyihii baddii la celiyey oo laga xabisay inay soo burqato, ama badda maalinta qiyaamaha la shidi doono intaba la yidhi. Inna cadaaba rabbika, saasaan ku soo dhaartay, inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu la waaqicun buu ahaaday, waa khabar koowaad. Maa lahu min daaficin buu ahaaday, waa khabar labaad wey. Lawaaqicun mid dhacaya ayuu ahaaday, maa lahu mid aysan u sugnaan buu ahaaday, min daaficin wax celin karayaa. Yowma tamuuru, waaqicun taasay ku tacalluqdaa. Waaqicun wuxuu dhacayaa yowma tamuuru samaa'u, maalinka samadu ay dhaqdhaqaaqayso, mawran dhaqdhaqaaqid, oo wa tasiiru ay soconayso aljibaalu buurihiina sayran, tasiiru ka sayri saxaabi wey, sida daruurihii oo kale u soconaysaa. Wa tasuulu can mawaadicihaa, meelaheediina way ka suulaysaa. Wa tasiiru fi lhawaa'i, hawaday gelaysaa wey. Faweylun halaag baa yowmaidin maalinkaasi u sugnaaday, lilmukadibiina u sugnaaday, cadaabkiisa daran baa u sugnaaday kuwii mukadibiinta ay xaqa beeniyey. Aladiina kuwaasoo hum ayaguba fii khawdin baadil dhexdiisa yalcabuuna ciyaaraya. Marka aladiina mubtada, yalcabuuna khabarkeedii uu yahay. Ama se aladiina waxay sifo ka tahay lilmukadibiinay sifo ka tahay lilmukadibiin. Aladiina mukadibiintaasoo hum ayagu tanaa mubtadii, yalcabuuna khabarkiina. Yowma yudacuuna, yowma yudacuuna, dacigu waxa weeye qofka in la riixo bicunfin, si shidda iyo maaragtay qallafsanaan iyo xoog ah, in sidaa loo hantaataqeeyo oo loo taraantureeyo weeyaan. Waxayna ku tacalluqdaa, waxay beddel ka tahay min yowma tamuurudaasi beddel ka tahay. Tamuuru samaa'u, samadii baa dhaqdhaqaaqaysa. Yowma tamuuru samaa'u, maalinka samadu ay dhaqdhaqaaqayso. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama, cadaabkaasi wuxuu dhacayaa maalinka la riixayo, si daran loo riixayo oo la turaanturaynayo ayaga gaalada ah, ilaa naari jahannamo loo turaanturaynayo oo la riixayo dacan riixitaan. Oo wayuqaalu lahum la odhan doono ayagoo la hoojinayo, haadihi tani annaaru naartii ayay ahaatay, alladii naarta oo kuntum aad ahaydeen bihaa tukadibuuna kuwii beeniye ayada. Afa sixrun haadaa, cadaabkani sixir miyaa? Waa adinkii dhihi jiray adduunyada markaad joogteen waxyiga marka dushiina lagu akhriyo waxyigani waa sixir, waa adinkii odhan jiray. Wuxuu ka warrami jiray Qur'aanka kariimkaahi oo cadaabkiiya maanta waad haysaane, ma sixir baa? Saasaa lagu odhanaya. Afa sixrun haadaa, ma sixir baa kan aad maanta ku dhex jirtaane, sixir miya? Am antum laa tubsiruuna, mise weyda waxba arkaynina waa laydin sixiray? Ayagaa dhihi jiray waana la sixiray. Marka Qur'aanku ma sixir baa mise weydan waxba arkayno indhahaad la'dihiin ee cadaabkaa laga wadaa? Cadaabka aad ku jirtaani ma sixir baa mise weydan waxba arkaynin? Islowhaa, gala cadaabka oo ku gubta. Fasbiruu, dulqaata, aw laa tasbiruu, ama ha dulqaadanina, sawaa'un calaykum, waa isaga kiin mid, samirkiinna iyo dulqaad la'aantiinnuba waa isla mid weeyaanoo mid wax idin tarayaa ma jiro.
Innamaa tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa uun wax kale ma ahee, maa kuntum tacmaluuna, camalkii aad samaynayseen uun weeye, jasihiisii baad haysaan. Markaa sidaa looga warramay qoladii ba'day ee Qur'aanka adduunyada markay joogeen soo beenaysay iyo abaalka ay qiyaamaha helayaan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inooga warramay kuwa mu'miniinta ahaa ee Qur'aanka rumeeyey, sida Qur'aanka caadadiisuba ay tahay. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay caradiisa ka gaashaantay oo iska ilaaliyey cadaabka Alle, iska ilaaliyey oo iska dhowray, isagana dhowray amarkiisa oo ay qaateen iyo wixii Ilaahay uu ka reebay oo ka haraa, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, wa naciimin, barwaaqo dhexdood bay ahaadeen, faakihiin, xaal ay ku raaxaysanayaan oo ku macaansanayaan, bimaa aataahum rabbuhum, siinta Rabbigood uu siiyey nicmadaas, wa waqaahum rabbuhum, ilaalinta Rabbigood ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi uu ka ilaaliyey. Marka maa waa masdariya, ficilada ka dambeeya masdar baa loo bedelayaa, sidaas uu sheekhu soo qadaray. Yataladaduuna, waxay macaansanayaan, bimaa aataahum ay biiitaa'ihim iyaahum, siinta Ilaahay uu siiyey, iyo wa waqaayatihim, ilaalinta Ilaahay uu ilaaliyo, cadaabka uu ka ilaaliyey. Wa yuqaalu lahum, waxaana la odhan doonaa: kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, hanii'an, isagoo caafimaad qab leh, cunnadaas iyo cabbitaankaas oo caafimaad qab leh, oo aan cunnadii adduunyada oo jiradu ka dambaysay ama ay ka dambayn karaysay aan ahayn. Bimaa kuntum tacmaluuna, camalkii aad samayn jirteen adduunyada markaad joogteenna sababtiisa ku cuna oo ku cabba. Mutaki'iin, xaal ay ku dangiigaan oo ay ku fadhiyaan, fii jannaatin, jannooyin dhexdood ay ku fadhiyaan, calaa mutaki'iina, xaal ay ku dangiigaan, calaa sururin, sariiro, sariirahaasoo masfuufatin, la isgarab dhigay. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaanaynay, bixuurin ciin, gabdhihii indhaha meesha madoobay ay aad u madoobayd, meesha cadna ay aad u caddayd, ciinin ee haddana indha waaweynaa. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ka gaashaantay, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, wa naciimin, barwaaqo dhexdeedna way ahaadeen, faakihiina ay mutaladidiina, ayagoo ku macaansanaya oo ku raaxaysanaya, bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood siinta uu siiyey, wa waqaahum rabbuhum, ilaalinta Rabbigood ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi uu ka ilaaliyey. Kuluu, cuna ayaa lagu odhanayaa, oo washrabuu, cabba, hanii'an mutahani'iina, adinkoo ku bogaadsanaya barwaaqada Ilaahay idin siiyey, adinkoo ku bogaadsanaya. Amase kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, aklan wa shurban hanii'an, oo hanii'antaasi masdarka labadaa ficil oo maxduufa ayay sifo ka tahay. Kuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, aklan, cunitaan cuna, washrabuu, cabba, shurban, cabitaan, hanii'an oo maxmuudulcaaqiba ah, amase ma'muunulcaaqibati, ciribtiisa looga aamin yahay in lagu daaco qurmo iyo in lagu xanuunsado labadaba looga aamin yahay. Bimaa kuntum tacmaluuna, camalkii aad samaynayseen adduunyada markaad joogteenna sababtiisa ku cuna oo ku cabba, saasaa la odhanaya. Marka ba'du waa baa'u sababiya ee baa'u hamaniya tii lacagta ahayd ma ah. Maxaa yeele jannada wax gooyo camala ma haynee, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inuu nagu geliyaanu rajaynayna. Camalkuna wuxuu u noqonayaa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo naxariistiisu sabab u noqonayaa. Mutaki'iina, xaal ay ku dangiigaan, yacnii fii jannaatin bay ahaadeen, mutaki'iina, xaal ay ku dangiigaan oo ku fadhiyaan. Amase waxaa la odhan karaa kuluu, cuna, washrabuu, cabba, yaa lagu odhanayaa sidaasi, mutaki'iina, xaal ay ku dangiigaan oo ku fadhiyaan, calaa sururin, sariiro korkooda, sariirahaasoo masfuufatin, la safay oo saa la isku garab dhigay.
Markay sheekaysanayaanoo wada joogaan, sariirahoodu way isgarab yaallaan ee midba midka kale jeegadiisa ma xigo. Wasawajnaahum ay qarannaahum, waxaan ku lamaanaynay oo lamaano uga dhignay, bixuurin gabdhihii indhaha cadcaddaa, ciinin ee indhaha maaragtay waaweynaa. Gabdhahaa sifadoodu ay sidaa ahayd ayaannu uga dhignay, lamaano uga dhignay. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala oo watabacathum duriyatuhum, owlaadoodiina ay ku raacday, biiimaanin ay ku raacday, alxaqnaa bihim waan ka dabageynay, duriyatahum owlaaddoodii waan ka dabadgeynay. Wamaa alatnaahum xaal aanaan aabbayaal iyo hooyooyin ka nuqsaamin, min camalihim asagoo ka mida, min shayin waxba aanaan ka nuqsaamin. Dallacaadda la dallacay owlaaddu ma ahan in waalidkii xaqiisii la nuqsaamiyey oo laga jaray, macnaheedu sidaa ma ahee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii saalixiinta ahaa ee aadka u dadaalay oo jannada darajaadka sare ka mutaystay, owlaaddoodii aslul iimaan iyo camalkii saalixa ahaa ku raacday laakiin ka camal yarayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay owlaaddii baan dallacnay oo aan gaarsiinay darajadii waalidku ay joogeen baan gaarsiinay. Gaarsiintaas awlaadda halkaa la gaarsiiyey iyo dallacaadda la dallacayna ma ay ahaa in camalkii waalidka laga nuqsaamiyey oo qayb ka mida ilmihii la siiyey, sidaa ma ahee. Fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday baa awlaaddaa lagu dallacay, sidaa wey. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala waatabacathum duriyatuhum, owlaaddoodiina ay ku raacday, biiimaanin iimaankii ay ku raacday, alxaqnaa waan ka dabageynay, bihim mu'miniintii oo waalidka ah, duriyatahum owlaaddoodii baan ka dabageynay oo haleelsiinay oo darajadii sare ay joogeen ugu geynay. Wamaa alatnaahum xaal aanaan waalidkii ka nuqsaaminin, min camalihim camalkoodii asagoo ka mida, min shayin waxba aanaan ka nuqsaaminin. Kullu mri'in ruux walbana bimaa kasaba wixii uu kasbaday ayuu rahiinu yahay mid loo haysto. Qof walbaaba wixii uu kasbaday yaa loo haystaa. Marka camalkii xumaa ee ruuxu uu sameeyey waxaa laga soo qaaday dayn baa laga soo qaaday. Dayntaasna waxaa loo rahan dhigay kii camalka xun sameeyey baa loo rahan dhigay oo loo haystaa wey. Sida Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiini mooyaane. Asxaabuulyamiin mooyaane inta kale camalkii xumaa oo ay sameeyeen baa loo haystaa oo xabsiga jahannimo loo dhigay camalka xun dartiisa. Wa amdadnaahum mu'miniinta waxaan u siyaadinay, bifaakihatin mirihii macaansiga loo cunayey ayaan u siyaadinay wakhti walba. Wa laxmin hilib baan siinay, hilibkaasoo mimaa kii ah yashtahuuna ay ayagu ka helayaan. Yatanaasacuuna xaal ay isku dhiidhiibayaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda ayagoo ah ay isku dhiidhiibayaan, ka'san koob khamro ah oo buuxa, koobka oo laa laqwun hadal maalaa yacni fiihaa ay bisababihaa uusan jirinin, walaa ta'hiimun isdembaajinna aysan jirinin midna. Wayatuufu calayhim waxaa ku dulmeeraysanaya mu'miniinta lilkhidmati adeegid ay u adeegayaan darteed khilmaanun wiilal addoommo ah oo lahum ayaga u sugnaaday, ka'annahum wiilashaasoo aad u malayso lu'luun luulkii maknuunun la xifdiyey oo la dhowray oo aleeshiisii ku dhex jira. Wa aqbala waa ku soo jeestay bacduhum qaarkoodii calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna xaal ay isweydiinayaanoo yas'alu bacduhum bacdan qaarkoodba qaarka kale uu su'aalayo Camaa kaanuu calayhi, wixii ay ku dul sugnaayeen, iyo wamaa wasaluu ilayhi, darajadan waxay ku soo gaareen. Taladudan, sheekadaasay macaansanayaan, waictiraafan, waxay qirayaan, binnicmati bay Allaha muncimkaa u qirayaan wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa ayagoo sheekaysanaya: innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn qablu, hadda ka hor adduunyada dhexdeeda, fii ahlinaa, ehelkayaga markaan dhex joognay waxaannu ahayn, mushfiqiina, kuwa cabsanaya, ay khaa'ifiina, ka baqaya, min cadaabillaahi ka baqaya. Famanna allaahu calaynaa, Ilaahay baa wuxuu noogu galladaystay, bilmakfirati, dembidhaaf buu noogu galladaystay oo noogu nicmeeyey. Wa waqaanaa, Ilaah baa naga dhowray subxaanahu wa tacaala, cadaaba samuumi, honkorihii ama sahanfigii kululaa cadaabkiisii baa Ilaahay naga dhowray, ay annaari, cadaabannaari baa Ilaahay naga dhowray. Lidukhuulihaa, naarta waxaa samuum loogu magacaabay, lidukhuulihaa, waa gelitaankeeda oo fil misaami ay gelayso. Misaamkuna waa dulduleelka jirka ee dhididku uu ka soo baxo weeyaan, halkaasay ka gelaysaa oo waa dabayl kulul oo honkorro ah oo hanfi ah oo jirka gelaysa weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iimaan ishaarid sidoo kale: innaa kunnaa waxaannu ahayn bay yidhaahdeen, min qablu, hadda ka hor, fii dunya, nadcuuhu, kuwa Ilaahay caabuda, ay nacbuduhu, Ilaah baan caabudi jirnay weeyaan, muwaxidiina, xaal aan nahay. Innahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa Allahaasi albaru, waa Alla ixsaan badan oo samalfal badan, alraxiimu, ee naxariis badan. Amase innaa kunnaa waxaannu ahayn, min qablu, adduunyada markaan joognay, nadcuuhu, kuwa Ilaahay barya baannu ahayn oo janno weydiista, naarna ka magan gala. Markaasaa Ilaahay jannadiina geliyey, naartiina naga nabadgeliyey. Maxaa yeelay innahu, Ilaahay jalla wacalaa, huwa asagu albaru, waa Alle ixsaan badan oo samafal badani, alraxiimu, ee naxariis badan buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciimin bay ahaadeen, faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, wixii Ilaahay uu siiyey bay ku raaxaysanayaan. Wa waqaahum rabbuhum, ilaalintii Rabbigood ka ilaaliyeyna waa ku raaxaysanayaan, cadaaba aljaxiimi uu ka ilaaliyey naarta cadaabkeeda. Waxaa la odhanayaa cuna oo cabba hanii'an. Hanii'antaasi bimacnaa mutahani'iina inaad tidhaahdaa bannaan, kuwa ku bogaadsanaya nicmada Alla idin siiyey ku bogaadsanaya. Ama se aad tidhaahdo cunitaankaas iyo cabbitaankaasoo hanii'an ma'muunulcaaqibati, caafimaad qab ah, cunitaan iyo cabbitaan caafimaad qab leh cuna, saasaa lagu odhanaya. Bimaa kuntum tacmaluuna, ay bisababi camalikum fi dunyaa. Muttaki'iin, kuluu washrabuu saasaa lagu dhahayaa, muttaki'iina xaal ay yihiin. Amase ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim bay ahaadeen, muttaki'iina xaal ay yihiin. Labada waa ku tacallujin kartaa xaalada. Muttaki'iina calaa sururin, sariiro ayagoo ku fadhiya, masfuufatin, layska rabdhigay. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaanaynay, u guurinnay ma aha oo middaas guurinta ba'da uma baahnee, tani waa lamaanayn. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaanaynay oo lamaano uga dhignay, bixuurin, gabdhihii indhaha cadcaddaa, meesha cadi meesha madowna ay aadka u madoobay, ciinin ee haddana indhaha waaweynaa baan ku lamaanaynay. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, waatabacathum duriyatuhum, owlaadooduna ay ku raacday, biiimaanin ay ku raacday, alxaqnaa bihim, waan haleeshiinnay, duriyatahum, ubadkoodii baan haleeshiinnay, oo derajadii sare ee aabbayaal iyo waalidku ay joogeen ayaan awlaaddii camalkoodu uu yaraan, laakiin iimaan iyo camal saalixa asal ahaan lahaa baan geynay. Wamaa alatnaahum, halkaasaannu geynay. Wamaa alatnaahum, mana aanan ka nuqsaamin waalidkii, min camalihim xaal uu ka mid yahay, min shayin waxba. Kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, waa jumla muctarida weeyo, qof walbaaba asaga camalkiisii baa loo haystaa.
Rahiin bimacnaa marhuun weey, kula rahan dhigay weeyaan oo maxbuus u ah camalkiisii loo haysto. Yu'khadu bishari, sharti baa lagu qabanayaa, wa yujaasaa bilkhayri, khayrkiina waa laga abaalmarinayaa. Marka waamdadnaahum waxay la socotaa jumlatii hore ee tani ay soo kala dhex gashay yay la socotaa wey. Wa amdadnaahum, mu'miniintii waan u siyaadinnay, zidnaahum waan u siyaadinnay, fii waqtin bacda waqtin. Imdaadku waa isdaba joog, siismo isdaba joog ah oo aan kala go' lahayn ayaa la siiyey. Bifaakihatin, midhihii la macaansanayey, iyo wa laxmin, hilib baa si isdaba jooga loogu siyaadiyey, hilibkaasoo mimaa kii ah yashtahuuna ayagu ay yakhtaaruuna dooranayaan oo ay ka helayaan. Wain lam yusarixuu bitalabihi, ha naloo keeno yaysanba dhihinbe eh, wixii niyaddooda ku soo dhaca oo hilib ah nooca ayagu ay doonayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayaa. Yatanaasacuun, waxay isku dhiidhiibayaan oo middo midka kale u dhiibayaan, ee yatacaatawna baynahum, dhexdooday isi siinayaan, isku dhiidhiibayaan. Fiihaa, jannadaa dhexdeeda iyagoo jooga waxay isku dhiidhiibayaan ka'san, koob khamro ah oo buuxa, kaasoo laa laqwun fiihaa, ay bisababi shurbihaa, cabbitaanka ay khamradaas cabbaan hadal maalaa yacni ah kama qaadayaan iyo laclacii adduunka lagu yaqaanay kuwa khamrada cabba. Walaa ta'hiimun, dembaajinna ma lahan, oo waxaa khamrada cabbaa lagu yaqaanaa in qaarkood baa qaarka kale dembaajiyo adduunyada, laakiin jannada aakhiradu sifadaas Ilaahay baa ka saaray oo ma ay laha. Wayatuufu calayhim, waxaa ku dulmeeraysanaya ayaga lilkhidmati, adeegis loo adeegayo darteed waxaa ugu dulmeeraysanaya khilmaanun ayaa ku dulmeeraysanaya weeye, ay ariqaa'u, addoommo, lahum ayaga u sugnaaday, wiilal addoommo ah oo ayaga u sugnaaday weeye. Wiilal addoommo ah oo ayaga u sugnaaday ayaa ku dulmeeraysanaya. Ka'annahum, wiilasha waxaad u malaysaa xusnan, qurux iyo wa lataafatan, dabacsanaantaba, lu'lu'un, luul baad u malaysaaye, maknuunun ay masuunun, lagu dhowray oo lagu xifdiyey, fi sadafi, aleeshiisii dhexdeeda, li'annahu fiiha axsanu minhu fii kayriha. Marka luulku aleeshiisa ku dhex jiro ayuu marka kale ka qurxoon yahay, marka kale uu ka qurxoon yahay. Wa aqbala bacduhum, qaarkood baa ku soo jeestay, calaa bacdin, qaarkii kale, yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan. Qaaluu, waxay dhaheen, iimaa'an, ishaarid ay ishaarayaan, ilaa cillati alwusuuli, meeshan soo gaaritaanka ay jannadan soo gaareen cilladeediiyo sababteeda iyagoo ishaaraya, waxay yidhaahdeen: innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn qablu, hadda ka hor, fii dunyaa weeye eh, fii ahlinaa, reerahayaga dhexdooda markaan joognay waxaan ahayn mushfiqiin baan ahayn, kuwa cabsanaya ayaannu ahayn weeyo, khaa'ifiina, ka baqaya, min cadaabillaahi tabaaraka wa tacaala ka baqaya, kuwo Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya ayaannu ahayn markaan adduunyada dhex joognay. Famanna allaahu calaynaa, Ilaahay baa markaa noogu galladaystay, bilmaqfirati, dembi dhaaf oo wawaqaanaa, Ilaahay baa naga ilaaliyey oo naga dhowray, cadaaba asamuumi, dabayshii kululayd cadaabkeeda. Assamuum waa dabayl kulul, alriixu alxaara, alriixu alxaara weeye, waa dabayl kulul. Samuum, dabayshii kulul ee hanfiga ahayd cadaabkeedii baa Ilaahay naga ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Ay cadaaba naari, naarta cadaabkeedii baa Ilaahay naga ilaaliyey. Waxaana loogu magacaabay samuumka waa lidukhuulihaa, gelitaankeeda ay gelayso, filmisaami, jidhka meelihiisa dhibcadhibcaha duduleela. Wa qaaluu, waxay dhaheen sidoo kale, iimaan ishaarida ay ishaarayaan barwaaqadan waxay ku gaareen: innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn min qablu, hadda ka hor, fii dunyaa waxaannu ahayn, nadcuuhu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya. Baryadii baa Ilaahay naga aqbalay, maxaa yeelay Innahu Ilaahay jalla wacalaa huwa Ilaahay albaru waa ixsaan badane, alraxiimu ee naxariistiisuna ay badan tahay. Fadakir, Nebi Maxamedow, waani oo nimankan mushrikiinta ah waanada aad waaninaysa joogtee, walaa tarjic canhu, hana ka noqon waanadaas, liqowlihim laka ay ku leeyihiin Kaahin, majnuun ay ku leeyihiin. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa uu kuu nicmeeyey sababteeda ma tihid, bikaahinin mid wax sheeg sheega ma tihid, walaa majnuunin axad waalanna ma tihid. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yiri. Am bimacnaa bal ka soo tactaas. Yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam shaacirun weeyaan miyay leeyihiin? Waa gabyaa miyay nebiga ku tilmaamayaan? Gabyaagaasoo natarabbasu bihi aan la dhowrayno rayba almanuuni, isbeddelka wakhtiga aan la dhowrayno, ma saasay leeyihiin? Qul waxaad tidhaahdaa tarabbasuu, halaag ila dhowra anigoo ila suga, fa innii aniguna macakum xaal aan ahay min almutarabbisiina baan ka mid ahaye. Anigana cadaab ila dhowra iyo halaag igu soo dhaca, aniguna halaag iyo cadaab idinku soo dhaca ayaan idinla dhowrayaa weeye. Fadakir waani, bimacnaa dum joogtee, calaa tadkiiri lmushrikiina, mushrikiinta waanida aad waaninaysid joogtee. Walaa tarjic canhum, ha ka noqon waanadaa, liqowlihim laka ay ku leeyihiin majnuun iyo Kaahin ay ku leeyihiin. Famaa, fa'du waa tacliiliye weeyaan. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa uu kuu nicmeeyey awgeeda iyo sababteeda ma tihid, bikaahinin mid wax sheeg sheega ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihide. Marka intafat canka alkahaanatu waaljunuunu bisababi nicmati rabbika calayka weeyaan. Waxaa kaa anfoobay oo aan marna laguga tilmaami karaynin inaad tahay wax sheeg sheege falaanfallow ah iyo mid waalan midna, maxaa yeelay nicmaynta Ilaahay kuu nicmeeyey oo nebi kaa dhigay baa diidaysa arrinta ayada. Ilaahay ma doorto Kaahin iyo majnuun midna, Ilaahay nebi kama dhiga subxaanahu wa tacaala, xilna uma dhiibo. Xilkii maaragtay risaaladana Ilaahay ma siiyo subxaanahu wa tacaala. Am bimacnaa bal oo kale weeye. Markaa sida sheekhu uu tilmaamay, ka soo kac kaas. Yaquuluuna waxay leeyihiin huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam shaacirun waa gabyaa, saasay leeyihiin. Natarabbasu bihi, waxaan la dhowraynaa oo la sugaynaa, rayba almanuuni xawaaditha addahri, dhacdooyinka samanka iyo balaayada meeraysa baan la sugaynaa oo ku dhici doonta, saasay leeyihiin. Almanuun macnaheedu waa addahru weeye. Marka waxaa la dhahaa raabahu dahru idaa qalqalahu, yacni raabahu dahru baa la dhahaa idaa aqlaqahu, marka zamanku uu qalqal iyo walbahaar ku rido yaa waxaa la dhahaa raabahu dahru ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin nantadiru bihi taqallubaati azamaan, isbeddelka xilliga iyo wareegtadan adduunyada yaan la sugaynaa bay leeyihiin, oo asagaa iska dhiman doona sidii kuwii ka horreeyey ee gabyaasha ah ay u dhinteen yuu iska tegi doonaaye, wax ka harayaana ma jiraane iskaga samra ayay leeyihiin. Ayagaana dhintay oo tegey kuwii nebiga dhibayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna amarkiisii baaqi buu ka dhigay ilaa qiyaami saacati rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Natarabbasu bihi, nebiga waxaan la sugaynaa bay leeyihiin, rayba almanuuni, dhacdooyinka wakhtiga yaan la sugaynaa, ama isbeddelka wakhtiga ayaan la sugaynaa, ama dhibashada isbeddelkeeda ku dhici doonta yaan la sugaynaa. Oo almanuunu almowtu in lagu fasiraana waa ay dhacdaa ayadan. Qul waxaad tidhaahdaa tarabbasuu, halaakii aniga halaagayga suga, fa innii aniguna, fa'du waa tacliiliya ayaduna, fa innii aniguna macakum xaal aan adinka maciinna ahay Min almutarabisiina baan ka mid ahaye, inta halaaggiinna sugaysaan ka mid ahaye, adinkuna halaaggayga suga. Bal cidda markaasi halaagga uu ku dhaco waannu arki doonnaaye. Am ta'muruhum axlaamuhum bi haada? Am waa bimacnaa bal wey, ka soo kac taas. Ata'muruhum axlaamuhum, ma caqliyadooda waxay farayaan ayaga, bihaadaa qowlkaas caqligooda miyaa faraya inay rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam saaxir ay ku magacaabaan? Ma caqligoodaa faraya? Ma saasa? Maya, saas ma ah. Maxaa nimanku xoola ma ahanoo ma caqli la'a. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna aqoon iyo macrifay u leeyihiin oo way garanayaan. Hadday naftooda si runa ula sheekaystaan oo dib isugu noqdaan, way og yihiin in rasuulku calayhi salaatu wasalaam majnuunna uusan ahayn, shaacirna uusan ahayn, ee laakiin waa mukaabara weeyaan, waa mukaabara. Bal am bimacnaa bal iska dhaaf caqligoodu inuu sidaa fare hum ayagu taaquuna kuwa xadka tillaabay bay ahaadeen. Marka caqligoodu sidaa ma dhigayee, kibir iyo isla weyni bay saa u yeelayaan, iyo inay caqligoodiiba ka tillaabeen oo hawadoodii iyo rabitaankoodii ay ka tira badisay. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, taqawalahu, nebigaa iska samaystay qur'aankii. Bal iska dhaaf inuu nebigu samaystay, laa yu'minuuna, ayagaan rumaynaynine qur-aanka kan Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Falya'tuu, ha la yimaadaan, bixadiidin, sheeko oo qur'aan ah, mukhtalaqin, la samaystay, midlihi, asagoo kaleetaa, in kaanuu, haddii ay yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo oo fii qowlihim, hadalkoodaas ay ku leeyihiin taqawalahu, hadday run ku sheegayaan, bal ayaguna qur'aan ha samaystaan. Ayaguba waa carab, carabigana way yaqaanaan, dad ahlu fasaaxo ah oo codkornimo iyo dood la siiyana way ahaayeene, bal qur-aankan oo kale ayaguna ha samaystaan hadduu nebiguba samaystay calayhi salaatu wasalaam. Am bimacnaa bal e ka soo tackaas, khuliquu khuliquu, miyaa la abuuray ayaga, min gayri shayin miyaa la abuuray? Khuliquu, miyaa la abuuray ayaga, min gayri shayin, wax la'aan miyaa la abuuray? Ayadoo aysan jirinin cid abuurtay miyaa la abuuray nimanka? Oo meel cidlaahay ka abuurmeene cid khaaliqahoo abuurtay oo ma jirta miya? Masaasaa? Am hum alkhaaliquuna, mise ayagaa abuuray naftooda? Waa saddex midkood un. In wax abuurayba aysan jirininba oo meel cidlaa ay ka samaysmeen, iyo in ayagu naftooda ay abuureen, iyo in Allah khaaliq ah oo cadiima uu abuuray. Laba marka caqligaaban oggolaanayninba, oo labadan caqligu oggolaanaynin waxa weeyaan makhluuqu inuu asagu is abuuray. Seebuu isku abuuray? Markii horeba macduum buu ahaaye. Almacduumu laa yakhluqu shay-an, waxba ma abuuri karayo. Macduum wuxuu abuuri karaya ma jiraan, isagaaba macduum ahaaba. Marka ayagu isma abuurin wey. Inay iska abuurmeen wax abuurayna aysan jirinin suurtagal ma ahan, ayadan wax dhici karaa ma ahan. Bal wax kale iska dhaafay, haddaad saxan bariisahoo diyaarsan u timaaddo oo la diyaariyey oo lagu yidhaahdo wax diyaariye lama arko, ee asagaa kiishkii ka soo booday oo biyihii baa soo booday oo digsiiba ku soo dhaceen oo dabkii baa iska shidmay oo uu iska karsamay, haddii lagu yidhahdo suurtagal maahan baad leedahay. Inuu iska karsamaa wax dhici kara maaha. Marka waxaasoo khalqi ah oo makhluuq ah oo cadamadiiyo weynida qaarkood ay leeyihiin iyo dadkan cajiibka ah iyo sancada tani ayagaa iska samaysmay, wax sameeyana ma jiraanna suurtagal maaha iyadu. Labadaasi markuu caqliguba diiday, waxa soo haray waa in Allah khaaliqa uu abuuray subxaanahu wa tacaala wey.
Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa kaydadkiisa, oo waxay doonaan ay kala soo baxayaan, nebinimadii iyo risqigii iyo ay intay kala soo baxaan gaar ahaan cidday doonaan ay siinayaan, ma saasaa? Am hum almusaytiruuna, mise ayagaa caalamka qabsadayba oo ku adkaaday oo maamulkiisa iyo tasarufkiisa iska leh? Taa miyay jirtaa? Waa ma jirtaa iyaduna. Am lahum, mise waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin sullamun, jaranjaro cirka ay ku fuulaan, jaranjaradaasoo yastamicuuna ay ku soo dhegaysanayaan fiihi calayhi korkiisa ay ku soo dhegaysanayaan kalaamalmalaa'ikati ay ku soo dhegaysanayaan. Falya'ti ha la yimaado mustamicuuhum, kooda soo dhegaystay say ku andacoonayaan warka malaa'igta, ha la yimaado bisuldaanin xujo mubiinin oo cad ha la yimaado. Arrintaasi miyay jirtaa marka? Waa ma jirto. Am lahu lbanaatu, bal ee ka soo kactaasee alahu Ilaahay ma waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay albanaatu gabdhihii bizacmikum wey saad ku andacoonaysaan, walakum adinkuna waxaad leedihiin miyaa albanuuna wiilash, ma saasaa? Tacaala allaahu camaa zacamtumuuhu. Am bimacnaa bal ka soo kace tas'aluhum, atas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa rasuulka Ilaahayow ajran mishqaayad iyo lacag miyaad ku weydiisanaysaa calaa maa ji'ta bihi waxaa ula timidoo min addiin ah, oo fahum ayagu min maqramin qaan xaggeeday yihiin muhqaluuna kuwa la cusleeyey. Mar alla markaad xaqa u sheegayso miyaad tidhahdaa lacag keena aan diinta idiin sheega eh, oo markaa yidhaahdaan markaad damacdo inaad diinta u sheegto, may ha noo sheegin, tii shalay iyo tii daraad baanu qaanteed iska bixin la'nahaye tu kale ha noogu darin, masaasay leeyihiin? Maya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku weydiisanayay diinta ma jirinin. Am bimacnaa bal ee ka soo kactaasne cindahum a cindahum alghaybu, qeybka miyaa agtooda ahaaday oo fahum ayagu yaktubuuna qeybkaasay qorayaan miyaa? Am yuriiduuna, mise waxay doonayaan kaydan dhagar inay nebiga u dhigaan calayhi salaatu wasalaam oo ay dilaan, masaasay doonayaan? Haa, saas waa doonayaan. Hase yeeshee faaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, hum ayaga ayaa ahaaday almakiiduuna, kuwa dhagartii looga adkaaday ayaga ayaa ahaaday weeye. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la badbaadiyey, intii madaxyaweynta ahayd ee nebiga dhiibi jirtay calayhi salaatu wasalaamna waa la halaagay. Am lahum ilaahun, mise macbuud bay leeyihiin kaasoo khayrullaahi alla aan ahayn, masaasaa? Subxaana Allah, Ilaahay baa ka ceebla waxaas. Camaa yushrikuuna, waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan Ilaahay baa ka ceebla subxaanahu wa tacaala. Wain yarow, haddii ay arkaan gaaladu kisfan qayb oo min asamaa'i ka mida saaqidan oo soo dhacday, yaquuluun waxay leeyihiin haadaa kan soo socdaahi saxaabun waa daruuro markuumun oo iskor saarsaaran, daruur roob ka buuxa ayuu ahaaday bay leeyihiin. Fadarhum, isaga tag nebiga Ilaahay oo calayka salaatu wasalaam, oo faraha ka qaad kuwa kan, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum maalinkooda ay kala kulmayaan, yowmahum maalinkooda ay kala kulmayaan, alladii maalinkaasoo hum ayagu fiihi maalinkaa dhexdiisa, yowma hum xataa yulaaquu ilay kala kulmayaan yowma hum maalinkooda, alladii maalinkaasoo fiihi dhexdiisa ayaga yuscaquuna la suuxinayo oo la dilayo oo ay dhimanayaan. Yowma laa yuqni ay kala kulmayaan maalinka uusan waxba ka taraynin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda iyo shirqoolkooda shay-an waxba, oo walaahum ayagu aysan ahaanaynin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo aysan ahaanaynin. Wa inna liladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa waxaa u sugnaaday cadaaban baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika kan la soo sheegay ee qiyaamaha ah cadaab ka sokeeya ayaa daalimiintii u sugnaaday oo ay leeyihiin. Walaakina akharahum, hase yeeshee intooda badani, laa yaclamuuna sidaa may oge. Wasbir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa u dulqaado oo ku amray inaad u kaadiso nimankan oo aad samirto oo aadan cidhiidhi gelinin. Fa innaka adiga Biacyuninaa, indhahayagaad ku sugan tahay oo annagaa ku ilaalinayne. Wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa adigoo mahaddiisa ku darayana subxaana Allaahi dheh. Xiina taquumu, markaad istaagayso, fadhiga markaad ka kacayso, saas dheh: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka dheh. Wa min alleyli, hameenka saacadihiisa qaar ka midana, fasabbixuu, Alla u tasbiixso. Wa idbaara annujuumi, xidiguhu markay dhacaan gadaasheedana Ilaahay u tasbiixso subxaanahu wa tacaala. Marka nimankan waxaa la weydiinayaa su'aalaha kan, mid ay jawaabteeda hayaanna ma jirto ilaa hal mid mooyaane oo ah am yuriiduuna kaydan. Taas waa saas oo inay nebiga calayhi salaatu wasalaam shir qool geliyaan yay u tashanayeen oo ay dhibaateeyaan yay u tashanayeen, oo taasi way jirtaa, laakiin su'aalaha kale wax jawaabo may hayaan. Amtan waa bimacnaa bal oo idraabiye ah, sheekadii hore ee socotay oo laga jeesto oo mid kale loo soo jeesto, iyo waxay xambaarsan tahay hamsatulistifhaam ayay xambaarsan tahay. Marka am ta'muruhum, bal ka soo kac intaa hore, ta'muruhum, ata'muruhum, ma waxa ay faraysaa, axlaamuhum, caqliyadoodu ma waxay farayaan, bihaada alqowli, qowlkan asaga ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiin shaacirun ay leeyihiin, Kaahin ay leeyihiin, majnuun ay leeyihiin, ma sidaas caqligooda iyo garaadkooda wax ka soo go'ay miyaa arrintaas? Maya, ma aha. Oo nimanku inkastaysan caqligooda Ilaahay ku garanin, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aysan ku raacinin, haddana waa bashar, bini aadan weeyaan, wax kala sooc iyo garaad way leeyihiin. Kaahin iyo majnuun inuusan rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam uusan midna ahayn caqligooda way ku garanayaan, laakiin waa isqaafinayaan nimanku. Waxay og yihiin oo xaq ah ayay isdhaafinayaan. Been aan caqligooda ka soo fulinin oo ay samaynayaanna weeye waxay ku hadlayaan, ee wax caqligoodu faraya ma. Bal ata'muruhum axlaamuhum, caqliyadooda ma waxay faraysaa, bihaada ay bihaada alqowli, hadalkan asaga ah. Am bimacnaa tani waa bal oo keliya weeyaan oo aan wadanin xarful istifhaamkii aan wadanin, bal yay la macno tahay. Ka soo kac kaasi, hum ayagu qowmun bay ahaadeen taaquuna oo xadka tillaabay ayay ahaadeen. Am yaquuluun bimacnaa bal ka soo kac hadalkaasne, yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawalahu, nebiga isaga qowlay qur'aankan kariimka ah, nebiga isaga qowlay oo iska yidhi oo min cindihi ka samaystay, ma saasay leeyihiin? Bal iska dhaaf inuu nebigu isaga qowlay hadalkan qur'aanka oo iska samaystay, laa yu'minuuna, ayagaan rumaynaynini, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la soo gaarsiiyey. Nebiguna wax ma samaysan eh, wixii loo soo dhiibay ayuu soo gaarsiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falya'tuu, haddaba ha la yimaadaan, bixadiidin, sheeko oo qur'aan ah, midlihi, oo qur'aankan oo kaleeta ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run ku sheegaya hadalka ay leeyihiin taqawalahu. Am khuliquu, bal ka soo kac taasi, bal tanna weydii, akhuliquu, miyaa la abuuray ayaga, min gayri shayin, wax la'aan, cid abuurtay ayadoo aysan jirinin miyaa la abuuray? Oo ma meel cidla ah yay ka samaysmeen miyaa? Am humulkhaaliquuna, mise ayaga ahaaday kuwa naftooda abuuray, ma ayaga ahaaday? Walaa yucqalu makhluuqun bigayri khaaliqin. Tan hore suurtagal maahan in la helo makhluuq la abuuray oo cid abuurtay aysan jirinin in la helaahay suurtagal maahan. Walaa macduumun yakhluqu, Wax aan jirinba oo haddana asagu wax abuurayana ma jirta ayadana. Waa midda ah ma ayagaa naftooda abuuray oo see u abuureen? Macduum bayba ahaayeen. Falaa budda lahu min khaaliqin huwa Allahu alwaaxid. Sidaa darteed waxaa lagaba maarmaana in ay khaaliq leeyihiin, khaaliqaasoo ah Allah subxaanahu wa tacaala. Falima laa yuwaxiduunahu? Maxaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keliyeynaynin? Wa yu'minuuna birasuulihi wa kitaabihi aysan u rumaynaynin. Am khalaquu samaawaati, samaawaadkii ma ayagaa abuuray? Waalarda, dhulka ma ayagaa abuuray? Maya, ayagu maysan abuurini. Haddiiba la weydiiyo laftigooda, man khalaqa asamaawaati waalarda la yidhaahdo, layaquuluuna Allah bay leeyihiin. Marka ayagu maysan ciryo dhul maysan abuurin, mana sheeganayaanba inay abuureen. Xataa aalihadatan ay caabudayaan min duunillaahi baa abuurtayna ma ilaha. Bal iska dhaafe in cid kale ay abuurtay ee Allah abuuray, laa yuuqinuuna, waysan yaqiininayninba bihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkan afka ka leeyihiin Allah wax yaqiina uma haystaan. Wa ilaa hadday si dhaba u aaminsan yihiin, Ilaahay kayrkii maysan caabudeen subxaanahu wa tacaala. Am cindahum, bal ee ka soo kactaasi, cindahum agtooda ma waxaa ahaatay khasaa'inu rabbika, Rabbigaa kaydadkiisa oo min alnubuwati warisqi wakayrihaa miyaa agtooda ahaadayoo faykhusuu ay ku gaar yeelaan markaas man shaau, cidda ay doonaan, bimaa shaaa, waxay doonaan ay ku gaar yeelaan? Ma taasaa jirta? Am bimacnaa bal hum ahum ayaga miyaa ahaaday almusaytiruuna, kuwa caalamka haysta oo qabsaday ma ayagaa? Almutasallituuna aljabbaaruuna ma ayagaa? Am hum ulqaalibuuna, kuwa arrimaha ka adkaaday oo qabsaday adduunkan ma ayaga? Xataa yudabbiruu, ilaa ay ayagu maamulaan amra arububiyati ay maamulaan. Am lahum, mise waxay nimanku leeyihiin oo ay haystaan oo sheeganayaan sullamun, jaranjaro cirka ay ku fuulaan oo markaa ay waxyiga soo dhegaystaan, yastamicuuna ay soo dhegaystaan kalaamalmalaa'ikati ay ku soo dhegaystaan fiihi, bimacnaa calayhi, jaranjarada korkeeda ayagoo saaran. Falya'ti, ha la yimaado, mustamicuhum, kooda dhegaystay ee sidaa ku andacoonaya ha la yimaado bisultaanin, xujo mubiinin cad, ay muddaci listimaaci calayhi, jaranjaradaas midka wax ku soo dhegaystay oo samada tegey oo kalaamkii malaa'igta soo ogaaday iyo waxyigii ha la yimaado bisultaanin, xujo ha la yimaado mubiin oo cad ha la yimaado wey. Hadalkoodaas marka iyo waxaa islamida oo isku eg hadalkii ay dhaheen almalaa'ikatu banaatullaahi ay dhaheen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaana ku radiyo, wuxuu yidhi: am bimacnaa bal, ka soo kac taas. Lahu alahu, Ilaahay ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihi, walakum adinkuna waxaad leedihiin albanuuna wiilasha miya? Am tas'aluhum, mise waxaad weydiisanaysaa ajran, lacag iyo mishqaayad iyo abaal miyaad ku weydiisanaysaa calaa maa ji'ta bihi min addiin, diinka aad ula timid, oo fahum ayagu min maqramin, arrinkaas qaantiisa darteed yay ahaadeen muhqaluuna, kuwa la cusleeyey. Mar alla markaad wacdiso wax u sheegtaba, xoola ha la isiiyo miyaad tidhaahdaa? Oo xoolihii aad isiiya lahayd bay intay iska bixin waayeen bay dusha ka fuushay oo cuslaysay. Markaasay leeyihiin miyaa wacdiga maanta ha noo sheegin, lacagtiisa ma haysanee? Masaasay leeyihiin? Maya, arrintaasi ma jirto wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xaqa sheegitaankiisa wuxuu ku weydiisanayaa ma jirinin. Laa asalukum calayhi ajran, haadihi qowlatu jamiici alambiyaa. Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday alghaybu, ay cilmulghayb, cilmulghaybka miyaa agtooda ahaadayo fahum ayagu yaktubuuna, waa soo qorayaan miyaa daalika arrinkaas miyay ka soo qorayaan? Lowxulmaxfuudkay haystaanoo daalacdaanoo markaasay qeybka soo qoraan, ma sidaasaa? Ilaa ay nebiga kala doodayaan calayhi salaatu wasalaam bacfiga iyo umuuraha aakhirada ay kala doodayaan. Am yuriiduuna, bal ee ka soo kactaasi, yuriiduuna yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan bay doonayaan? Amase amtanii waa bimacnaa bal keliya oo aan xarfu istifhaamkii aan loo soo qadaraynin. Bal ka soo kac intaasoo dhan, Yuriiduuna waxay nimanku doonayaan kaydan dhagar bika adiga ay ku dhagraan oo ay ku shirqoolaan, liyuhlikuuka say kuugu halaagaan. Dhagartaa ayada ah fii daari nadwat ayay shirqoolkaasi ku samaynayaan, gurigii ay ku tashan jireen yay shirqoolkaasi ku maleegayaan. Faaladiina kafaruu kuwii gaaloobay hum ayaga ayaa ahaaday almakiiduuna almaqluubuun, kuwii looga adkaaday oo looga qaalib noqday, almuhlakuuna ee la halaagay. Faxafidahu allaahu minhum, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Humma ahlakahum, Ilaahay baa halaagay ayagii, bibadrin baa lagu halaagay. Am lahum ilaahun, bale taa ka soo kac taasi, lahum alahumma waxay leeyihiin ilaahun bay leeyihiin miyaa, ilaahaasoo khayrullaahi aan alla ahayn. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo ka ceebla camaa yushrikuuna bihi, waxay alla la wadaajinayaanoo min alaalihati ah. Ilaahay baa ka ceebla subxaanahu wa tacaala in ilaah kale maciisa uu ahaado, Ilaahay baa ka hufan jala jalaaluhu. Wain yarow hadday arkaan kisfan, hadday arkaan ay bacdan qaar min asamaa'i samadii ka mida, saaqidan oo ku soo dhacaya calayhim korkooda, kamaa qaaluu siday dhaheen, fa asqid calaynaa nagu soo rid kisafan qaybo oo min asamaa'i ah tacdiiban lahum noogu soo dhacaya, yaquuluu waxay leeyihiin haadaa kan soo socda ahay oo nagu soo dhacayaa saxaabun waa daruuro markuumun ay mutaraakibun iskor fuulfuulay, daruur adag oo roob uu ka buuxo oo na roobaynaysa weeyaan, saasay leeyihiin, mana ay rumaynayaan markaas. Fadarhum isaga tag nebiga Ilaahayow, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan ayagu yowmahum maalinkooda, alladii maalinkaasoo fiihi maalinkaa dhexdiisa yuscaquuna ay yamuutuuna ay dhimanayaanoo la suuxinayo, suuxinoo dilid ah. Yowma laa yuqni, isaga tag ilaa ay kala kulmayaan yowma laa yuqnii maalinka uusan waxba ka tarayn canhum xaggooda kayduhum shirqoolkoodu shay-an waxba uusan ka taraynin, oo walaa hum ayagu aysan ahaanaynin yunsaruuna yumnacuuna kuwa laga difaaco min alcadaabi fi alaakhirati laga difaaco oo laga manciyo. Wa ina liladiina dalamuu kuwii dulmiga falay bikufrihim ku dulmi falay waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin cadaaban bay leeyihiin, cadaabkaasoo duuna daalika kaas aakhire lagu sheegay mid ka sokeeya bay leeyihiin, fi dunyaa bay leeyihiin qabla mowtihim. Facudibuu waxaa lagu cadaabay biljuuci gaajo waalqaxdi abaar 7 siniina 7 sano, wa bilqatli baa lagu cadaabay dil la dilay kuwii madaxyaweynta ahaa yowma Badrin lagu dilay. Walaakina akarahum hase yeeshee badankoodu laa yaclamuuna ma ay oga ana alcadaaba cadaabka yanzilu bihim inuu ku soo degayo. Fasbir dulqaado oo samir nebiga Ilaahayo, lixukmi rabbika u samir oo u dulqaado. Biimhaalihim Ilaahay baa wuxuu ku faray inaad u kaadiso oo aadan ku degdeginin xukunkaas, marka adigoo fulinaya dulqaado. Fa innaka adiga nebi Maxamedow biacyuninaa indhahayagaad ku sugan tahayoo bimar'aa minnaa meel aan kaa arkaynaad joogta, annagaa ku arkayna, wa naxfaduka annagaa ku ilaalinayna. Marka annagaa kugu jeedno oo ku ilaalinaynee indhahayagaad ku sugan tahay, saas weeye macnaheedu. Wasabbix Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso multabisan xaal aad ku dheehan tahay bixamdi rabbika Rabbigaa mahadiisa, oo subxaanallaahi wa bixamdihi dheh. Xiina taquumu ay min manaamika hurdada markaad ka kacayso, aw min majlisika markaad ka kacayso meesha aad fadhido aad ka kacayso. Marka markaad soo kacaysana tasbiixso hurdada aad ka soo kacayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahdi. Waxaa sunnaha ruux markuu soo kaco inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatna wailayhi nushuur, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka tasbiixdaas akhri markaad soo kacdo, saasoo kaleeto markaad fadhiga ka kacaysana subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayka leh. Mar walba sidaas dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacala carabkaaga uga hay. Wa min alleyli Hameenka saacadihiisa qaybo ka midana fasabbixhu, Allah u tasbiixsa subxaanahu wa tacaala, oo tuko hameenkii salaatuleyl adoo tasbiixda markaa ku daraya, ilaa salaada dhexdeedii bay tasbiixdina imaanaysaaye. Wa idbaara annujuumi, xidiguhu marka ay dhacaan gadaashoodana tasbiixso. Wa calaa xadfi mudaaf, ay wa idbaara nujuumi, ay caqiba guruubiha, caqiba guruubiha, ay guruubi nujuum, xidiguhu markay dhacaan gadaashoodana tasbiixso, oo waa xilliga salaada subaxu waagu uu baryo weeyaane, xilligaana tuko. Salli tuko fil awali kan hore alcishaa'ini tuko, oo min aleyli fasabix. Wa fi haani kan labaad oo wa idbaara nujuum ahna alfajra tuko, tuko. Marka amase kan hore waxaa tukataa salaatuleylkii, kan dambana salaaddii subax tuko. Wa min alleyli habeenka saacadihiisa qayb ka midana fasabbixu, Allah u tasbiixso. Wa idbaara annujuumi, xidiguhu markay dhacaan gadaashoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso. Wallahu aclam, wsali allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.